Maxaa dhadhanka u yeelay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland? Waa qodobka ay ku saabsantay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay 31-kii Mey 2021-ka waxay noqdeen qaar soo jiitay indhaha caalamka, kadib markii ay Somaliland kasoo gudubtay dalcad dheer oo ay taagnayd muddo 9 sannadooda oo aan wax doorashahii ka qabsoomin waddankan dimuqraadiga. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu juhdi geliyey sidii uu meesha uga saari lahaa khilaaf 2 sannadood iyo dheeraad qaatay oo ku wajahnaa dhinaca doorashooyinka, waxaana xisbiyada qaranku ay isku waafaqeen in la qabto doorashooyinkii u horreeyey ee isku sidkan si dhaqaalaha loo marxiyo, islamarkaana loo soo afjaro muddo dhaafka doorashooyinka oo hoos u dhigay sumcaddii dimuqraadiyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay awoodda saartay inay bixiso lacagta ugu badan ee lagu qabtay doorashooyinkii wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo u dhacday si xor iyo xalaal ah, iyadoo saddexda xisbi ay isku raaceen natiijadii doorashada oo aan wax khilaaf ahi aanu ka soo bixin, taasi oo noqotay fajiciso kale oo ka markhaati kacday sida dimuqraadiyadda Somaliland ay u xididaysatay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu wax walba kaga gamayaa inuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland hal mar dalka ka wada qabta laba doorasho oo isku lamaan, oo dadka qaarkood ay ku doodi jireen inaanay Somaliland awoodi karin inay israaciso laba doorasho. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu aqbalay in xisbiyada mucaaradka ay kaga tira bateen aqalka wakiilada iyo kuraasta golayaasha deegaankaba, waxaana uu ka dhabeeyey siday ugu heelan yahay hirgelinta dimuqraadiyad dhab ah oo caalamka iyo deriskaba cashar u noqota. Waxaanu ka baaqsaday inuu faragelin ku sameeyo xisbiyada mucaaradka oo natiijada kadib bilaabay ololo ay isku bahaysanayaan si ay xisbilxaakamka uga qaadaan hoggaanka golayaashii la doortay. Waxyaabaha doorashada dhadhanka u yeelay waxaa ka mid ah in xisbilxaakimka Kulmiye uu sanadkan gebi ahaanba murashaxiintiisii ka xarimay inuu qasnada xukuumadda ka siiyo lacaga ay ku galaan ololaha doorashada. Waxaanu faray inay iskood u tartamaan oo musharaxna aanu xaq u lahayn in laga naasnuujiyo qasnada ummadda. Doorashadan waxaa ka soo qayb galay golayaashii ugu badnaa oo ay hogaaminayeen Ingiriiska iyo 11 dal oo kale oo reer Yuruba. Waxaa kaloo kasoo xaadiray goobjoogayaal ka kala socday Afrika oo dhammaantood majeertay mustawaha doorashooyinka Somaliland ay gaadheen oo naadir ku ah mandaqadan oo doorashooyinkeeda ay gacanta sare u yeesho madaxweynaha iyo xisbiga talada haya. Doorashadani waxay ahayd tijaabo kale oo lagu shirabayey dimuqraadiyadda Somaliland, waxaanay u meel martay sidii la rabay. Waxaase loo baahan yahay inaanay Somaliland halka ay maanta gaadhay dib uga soo noqonin, waxaana caalamka horyaala inay Somaliland wax kula qabtaan dadaalka iyo waxqabsigeeda ay ka markhaati kaceen oo aanay u xanibnaanin dal saaxadda dowladnimada ka baxay 30 sanno ka hor.